Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waynu halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo saddex jiha caawa laga hareereeyey iyo wararkii ugu dambeeyey Guraceyl ayaynu halkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa, iyo mas-uul isku casilay kadib markii Farmaajo uu Geda hoosgeeyey Koonfur Galbeed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa abaabul ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ka soconaya gobolka Gedo iyo xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, iyo wakiilada beesha caalamka oo madaxweyne Qoorqoor duldhigay amar culus. Haddaba muxuu yahay amarkan? Ma waxaa jira xilligan beesha caalamka inay si hoose u taageertay qorshaha Ahlu Sunna? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo madaxweyne Deni oo maanta dib ugu noqday magaalada Garowe, boorsooyin lacag ahna ka dejiyey. Haddaba maxaad kala socotaa shirarka maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Garowe? Maxaase xilligan Deni uu wataa oo dantiisa shakhsiga ahi? Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadeel idinkula wadaagi doonaa halkan. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad warka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dhinaca magaalada Guracayl ayaa waxa ay markaasi ku waramayaan in xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca xilligan xaaladda ay markaa ku cakiran tahay, waxaana markaa xiisadda Guracayl ay tahay mid markaa sii cakirmaysa kadib markii ay fashilmeen wadahadal oo ay wadeen odayaasha magaalada Guracayl oo ay ku doonayeen in kooxda Ahlu Sunna si nabad ahi markaa ugu baxdo magaalada oo lagu dagaalamin dadka maatada ahi. Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku gacan sayrtay dhowr kulan oo ay markaa odayaasha deegaanka ay ka codsadeen, waxayna ay la yeesheen si gaara kulamo hore Sheekh Maxamed Shaakir oo markaa hogaaminayay gulufkii ay kooxdan ku qabsatay magaalada Guracayl. Waxaana markaasi lasoo warinayaa caawa inuu diiday inuu magaalada ka saaro ciidanka daacadda u ahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa inay markaa caawa hareereeyeen magaalada oo saddex jiha ahi ay markaa ka hareereeyeen, taas oo markaa laga cabsi qabo inay xiisadu markaa intaa ay kasii darto sida ay xoguhu tilmaamayaan. Hase yeeshee xogta aynu caawa helayno ayaa sidoo kale waxa ay markaa lasoo warinayaa in guud ahaanba xaaladda magaalada ay xilligan aada u culus tahay sida dhinacyo badan ay soo warinayaan, waxaana la ogeyn qaabka ay markaa magaaladaasi xiisadeedu ay ku degi doonto, inkastoo Qoorqoorna go-aano horay uu qaatay ee odayaasha dhaqanka ee beesha Cayr ay markaa kula dhegeen waan waan oo ay markaasi sheegeen inay sameynayaan. Balse xogta ayaa sidoo kale waxa ay xilligan daaran tahay in guud ahaanba kulamadii odayaasha ay wadeen xilligan ay ka dayriyeen xaaladda Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu markaa ka biyo diiday dalabyada xasaasiga ah ee Qoorqoor xilligan odayaasha uu usoo dhiibayo, kuwaas oo inta badan markaa odayaashu iyagu waday in xaaladda magaaladu aysan isku bedelin mid markaa dagaallo horay usoo aafeeyeen, xilliganna markaa mar kale laga digtoonaado. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa caawa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaano la sheegay inay ka hareereeyeen magaalada Guracayl. Hase yeeshee xogta na soo gaaraysa ayaa caawa waxa ay tibaaxaysaa in guud ahaanba xilligan markaa dhinacyadu ay ka biyo diideen Ahlu Sunna qorsho walba oo markaa uga imaanayay dhanka iyo weliba Ahlu Sunna ee iyagu markaa diidan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba marka aynu fiirino gelinka dambe ee maanta, waxaa iyaguna markaa xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka kulan dhanka ee qadka Zoomka ay la yeesheen isagoo ku sugan Dhuusamareeb madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa ayna markaa kala hadleen xaaladda amni ee kusoo korodhay dhinaca Galmudug iyo sidii si deg deg ahi markaa lagu soo gebagabayn lahaa xubnaha ka haray doorashada aqalka sare loona bilaabi lahaa midda golaha shacabka. Qoorqoor ayaa waxa uu markaasi sheegay in uusan bilaabi karin doorashooyinka guud ahaan oo uu markaa xaalad adag xilligan maamulkiisa uu wajahayo. Sida dhinacyada wakiilada beesha caalamka xilligan laga soo xiganayo, waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba wakiiladu ay markaa shuruud culus hordhigeen madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ugu baaqeen in guud ahaanba markaa xal deg deg ah uu ka keeno.
Dhanka wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa waxa ay markaas sidoo kale inoo soo wariyeen in guud ahaanba xaaladda Guriceel markaasi lagu soo hadal qaaday gulufka dagaal ee Galmudug ay qorsheynayso in ay markaa xilligan ku qaado Guraceyl, taas oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka dhibaatada ka dhalan karta ay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu digeen, waxa ayna kula taliyeen in wax kasta oo markaa dagaal ka dhan ahi lagu qaadi lahaa xilligan Qoorqoor uu ka baaqsado, taas oo dhinacyadu ay sheegeen inaysan dani ugu jirin, sidoo kalena ay naafeynayso howlaha doorashooyinka ee dalka xilligan ka soconayo, iyaga oo markaa sheegay intaasi aysan suuragal ahayn xilligan. Guud ahaanna waxaa markaasi dhinacyadu ay ku taliyeen in xaaladaasi ee dhanka ka taagan Guuraceylna xal waara markaa laga gaaro, sida dhinacyo badan xilligan ay warinayaan. Weli waxaad la socotaan warka janalka ee Ogaal News. Habeen wanaagsan ayaan idin leenahay, daawadayaal. Markana haddii aynu fiirino, waxaa xaalad cakiran caawa markaasi laga soo warinayaa dhinaca gobolka Gedo, kadib markii sir weyn uu bannaanka keenay afhayeenkii dhanka iyo weliba ee xilligan maamulka gobolka Gedo, Cali Jubba, oo isagu qoraal maanta bartiisa Facebooka ku shaaciyey ku sheegay in markaa guud ahaanba uu iska casilay xilka afhayeenka maamulka gobolka Gedo, isaga oo markaa sabab ugu dhigay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in maamulka gobolka Gedo uu hoosgeeyey dhinaca iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed, taas oo uu markaa afhayeenku sheegay inaysan isagu markaa u cuntami karin, isaga oo markaa sheegay in maamulka gobolka Gedo si dastuur ahaan uu u hoostago maamulka Jubbaland. Waxaana guud ahaanba markaa uu ka digay gulufyada dagaal ee uu wado madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo dhinacyo badan ay xilligan sheegeen in guud ahaanba sida markaa madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday xilligan uu doonayo in uu kusoo gebagabeeyo masiirkiisa siyaasadeed iyo weliba qar iska tuurnimada, ayuu yidhi afhayeenka, sidii Gedo markaa colaad uu uga hurin lahaa. Hase yeeshee waxa uu sidoo kale sheegay in xilligan guud ahaanba ciidamo maleeshiyaad markaa xilligan iyagu si iskooda isku abaabulay laga diiwaangeliyey magaalooyin ka mid ahi gobolka Gedo oo uusan carabaabin, balse xogta ay xilligan Ogaal News helayso ayaa waxa ay tilmaamaysaa in guud ahaanba ciidamo caawa aada u hubaysan lagu arkay magaalooyinka Garbaharey, Beled Xaawo iyo sidoo kale dhinaca degmada Luuq, kuwaas oo iyagu kasoo horjeeda kadib markii go-aan rasmi la sheegay in madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku qaatay in maamulka gobolka Gedo uu hoosgeeyo Jubbaland dhinaca iyo weliba Koonfur Galbeed. Horeyna markaa sida dastuurka ku xusan uu u hoostegi jiray Jubbaland, balse khilaaf adag oo markaa madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday iyo weliba Axmed Madoobe oo muddo badan soo jiitamaya u dhexeeyey ayuu Gedo ciidan dowladda markaasi geeyey, taas oo xilligan sir badan bannaanka keentay. Ilaa iyo hadda maamulka Jubbaland iyo weliba xubnaha gobolka Gedo kasoo jeeda ee Jubbaland ee ku sugan Kismaayo aysan ilaa iyo haatanba ka hadlin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, markana haddii aynu fiirino madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan la aaminsan yahay inuu yahay musharax madaxweyne ee qarsoon, ayaa sida aan xogta ku helayno kadib markii uu dib ugu laabtay maanta gelinka dambe magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxa uu la tegay lacag boorsooyin oo ay markaa uu kala yimid dhinaca iyo weliba Imaaraadka Carabta, taas oo xilligan lasoo warinayo inuu ku socodsiin doono howlihiisa dhanka iyo weliba doorashada Soomaaliya oo xilligan uu yahay musharax qarsoon. Lacagtaasi ayaa sida aan xogta ku helayno waxa ay markaasi tahay mid markaa dabindaabyadii siyaasadeed loogu dhigi doono ugu dambeysay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo dhinacyo badan oo siyaasiyiin reer Puntland kasoo jeeda ay xilligan ku sheegeen in Deni qorshahaasi uu lacago badan u adeegsan doono. Sidoo kale dhanka iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka, odayaasha soo xulaya ee ergooyinka ayuu sidoo kale u adeegsan doonaa lacagtaasi si ay u soo saaraan Xubno xildhibaanada golaha shacabka ee markaa isagu daacad u ahi, sida ay xogtu tilmaamayso. Qorshahan waxaa la sheegay in Imaaraadku ay kaga diga roganayso dhinaca iyo weliba siyaasadda xilligan ee dhinka iyo weliba xubnihii midowda musharaxiinta qayb ka mid ah ay gacan saar kala lahayd, sida ay dhinacyo badan xilligan ay inoo xaqiijiyeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayna.